Laascaanood may naga badin, mayna soo eriyin, mayna soo jabin. Innakaa isjabinnay, innakaa isjabinnay. Wuu soo jabay waa maxay? Ciidanka iyagu may soo jabin, may soo jabin. Maanta madaxweynaha Muuse Cabdi aan ka maxahayd magan gelaya oon leeyahay, cidda dambe ee ciidanka qaranka soo hadal qaada ee yidhaaho waxbay sameeyeen iyo waxbaa ka maqan iyo madaxdooda soo hadal qaado, liinta ha ka cabbaan, liinta, liinta, liinta ha cabbaan. Masale kalena waan idiin sheegayaa. Intii iga horraysay waxay aad ugu dheeraadeen waddaninimada. Anugu Maraykankaan tegay maalin dhoweyd. Markaan tegayba waxaan arkay guri kasta, meherad kasta, farmasi kasta, cusbitaal kasta calankii Maraykankaa sidaa uga bilbilaya. Inan cad oo ila socotay baan idhnaa, hee dhehe, waa geerashkii baabuurka, waxa weeyaan goobtii caafimaadka, waa meeshii supermarketka, waa iskuulkii, waa gurigii, meel walba calanka Maraykankaa ka bilbilaayee, dhulka miyaa laydinkaga murmayaa? Waxay dhaheen maya, waddaninimadaa naga dhab ah, muwaadiniin baanu nahay, dadkayaga iyo dalkayaga iyo calankayaga baanu jecel nahay, markaa waan muujinaynaa. Dhallinyarow, maanta Somaliland haddaanay nabad ahayn oona nabad lagu soo dabaalin, halka aad fadhidaan miyaad fadhi lahaydeen? Miyaad fadhihi lahaydeen? Ma qalinjabin baad heli lahaydeen? Ma mustaqbal baad doondooni lahaydeen? Waxa weeyaan nabadgelyada aynu haysanno weeyaan waxaad halkaa la fadhidaan. Nabadgelyadaas aynu 30-ka sannood u soo soconnaynaa waxa weeyaan ta maanta madaxweynaheenna Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynihii Addis Ababa ee Itoobiya Abiy Axmed ay MOU-da u saxeexeen. Waxay u saxeexeen inay Itoobiyana horumarto, Somalilandna ay horumarto. Yay u dan tahay? Ma innakay u dan tahay? Ma dad kaley u dan tahay? Ma dalkeennay u dan tahay? Soo innakay nooma dan aha inaynu helno aqoonsigeenna? Ma maanta aqoonsigeenna haddaynu helno, soo ma ogid waxa fara badan aynu helayno? Dhallinyarow, waxaa jirta wax xun oo imika socda oo baraha bulshadana ka socda oo aan aad iyo aad uga xumaaday oon dareenkeeda yeeshay oo ilma isku kay soo taagtay. Waxa weeyaan, waxa ciidamada qalabka inoo sida ee aynu nabadgelyada Ilaahay ka sokow ay iyaku ay inoo hayaan, aynu halkaa ku fadhino. Nimanka u babacdhigaya cadowga Somaliland, nimanka hubka u sida ee naftooda u biimaynaya inay maanta ay idinka aad quruxdiinna iyo dahabkiinna aad ku martaan suuqa. Qofka dhaliila ee soo hadal qaada, anugu waxaan u haystaa inuu qarandumis yahay, inuu haye qarandumis yahay. Maraykanka waad aragteen, Ingiriiska waad aragteen, cid walba waad aragteen. Qof keliya oo ka hadlaaya ciidankooda qalabka sida ama madaxdooda ka hadlaaya ama dhaliilaya, weligaa miyaad maqashay? Miyaad ka maqasheen bahda bulshada? Telefishinada miyaad ka maqasheen? Wax Pentagonka caayaya miyaad aragtay? Maya. Ciidamada Maraykanka cid caayaysa miyaad aragtay? Maya. Cid dhaliilaysa miyaad aragtay? Maya. Ingiriiska miyaad aragtay iyakoo caayaya? Maya. Why, why, why bay Somaliland dadkii joogay afka 24 hours ay ugu haystaan ciidamada qalabka inoo sida? Ninka naftiisa u biimeeyey ee jidhkiisii iyo maxahayd tuutadiisu ay isku dhegeen ee xabadda tuurta kugu sida inaad nabadgelyadaada uu ilaaliyo, haw sidee baad ugu tidhaahaa waxbuu sameeyey ama wuu soo jabay?
Wuu soo jabay waa maxay? Ciidanka iyagu may soo jabin, may soo jabin. Laascaanood may naga badin, mayna soo eriyin, mayna soo jabin. Innakaa isjabinnay, innakaa isjabinnay. Ciidankayga qofka soo hadal qaada waa qof qarandumisa. Ciidankayga qofka dhaliila waa qof qarandumisa. I don't care, shaqadayda maaha cidduu yahay, ama macaarid ha noqdo ama maxaafid ha noqdo, ciidanka qaranka lama soo hadal qaadi karaayo. Dowladda Somaliland waxaan ka codsanayaa oon maanta madaxweynaha Muuse Cabdi aan ka maxahayd magan gelaya oon leeyahay, cidda dambe ee ciidanka qaranka soo hadal qaada ee yidhaaho waxbay sameeyeen iyo waxbaa ka maqan iyo madaxdooda soo hadal qaado, liinta ha ka cabbaan, liinta, liinta, liinta ha cabbaan. Cidday doonaysana ha noqoto, cid alla cidday doonaysa ha noqoto. Waayo waxa weeyaan nafteennii, waxa weeye maanta ka soo qaad bal ciidanku maanta hadduu hubka wada dhigo, maanta hadday hubka wada dhigaan oo mid waliba reerkiisi iyo qoyskiisii uu ku noqdo, bilaa caleeg halkeed fadhiyi lahaydeen? Sidaa ma u qurux badnaan lahaydeen? Ma subaxdii baad quraac tegi lahaydeen? Ma habeenkii baad soo cashayn lahaydeen? Ma inamada hablaha la yaro sheekaystaa, ma ciyaar ciyaar baad halkaa baabuurta cadcad la mari lahaydeen? Waxa weeyaan ciidankeennu inaynu daryeello bay horta inaga mudan yihiin, inaynu xaasaskooda iyo carruurtooda aynu daryeelno bay inaga mudan yihiin, inaynu dhakhaatiir u saabsan iyo ka u samayna inaga maxaahayd mudan yihiin. Maanta waxaa loo baahan yahay maalinta laydin baahdo dhallinyaro, bahda caafimaadka baad tihiin. Haad cadowgeennuna wuu fara badan yahay, afarta beenijaaba cadow baa inaga jooga. Maanta haddaynu dagaal galno oo dagaal uu inoo yimaado, dadka la doonaya inay ciidanka ay barbar u noqdaan oy dhakhaatiirtu u noqdaan oo neerstii u noqdaan waa idinka. Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Ciidankiina ma u hilinaysaan? Ma u taagan tihiin? Sidaasaa laydinka baahan yahay. Cid alla ciddii ka soo hor jeedsatana maxaynu leenahay? Ha dhaco, ha dhaco, ha dhaco. Ciddii ciidanka ka soo hor jeedsata waxaan leenahay ha dhaco, ama gudaha ha ka yimaado ama dabadda ha ka yimaado. Ciddii ciidanka qaranka ee qalabka inoo sidaa ee nabadgelyada inoo haysa, Ilaahay ka soko, cidda ka hor timaado waxaan leeyahay liinta ha cabbaan. Soo ma aha sax? Horta taasu waa halkeedii. Taasu waxa weeye mid aniga dhididka iga keentay oo aan nafta yarad iga baxday. Ma ogoli ciidankeenna inay cidi dhaliiliso. Dhalinyaro, iminka waxa soo socota oo aad og tihiin waa doorasho. Doorashada saddexda nin ee tartarmaaya, kaad idinku doonaysaan eed isleedihiin kaasaa Somaliland dhisaaya, kaasaa Somaliland aqoonsiga u keenaya, kaasaa Somaliland ictiraafka kor u soo qaadaya, kaasaa maxay ahayd Somaliland iyo dadkeedaba nabadgelyadeeda kor u qaadaya, kaasaad adigu footaynaysaa.
Macmiil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaid-kaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.